Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa maanta qaabilay wafdi ay hogaaminayso agaasimaha hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ee gobolka bariga badda Mediterraneanka, Marwa Darhanaan Bakhley. Ra-iisul wasaaraha iyo agaasimaha ayaa ka wada hadlay xoojinta dadaalada kor loogu qaadayo nidaamka caafimaadka ee dalka iyo tababarada shaqaalaha caafimaadka, taageerada isbitaalada hooyada iyo dhallaanka, iyadoo diiradda la saarayo sidii looga hortegi lahaa xaaladaha caafimaad ee ka dhasha saameynta isbedelada cimilada sida abaaraha iyo fatahaadaha, kuwaas oo ay keenaan xaalado caafimaad oo degdeg ah oo ay ka mid yihiin cudurrada faafa. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa bogaadiyey taageerada joogtada ah ee hay-adda caafimaadka adduunka ee Soomaaliya, isaga oo ammaanay sida wadajirka ah ay ugala shaqeynayaan wasaaradda caafimaadka ka hortagga cudurrada faafa iyo kor u qaadista adeegyada caafimaad ee kala duwana. Darhanaan Baqley ayaa dhankeeda ballan qaaday inay hay-adda caafimaadka adduunka iyo dowladda Soomaaliya kala shaqeyn doonaan horumarinta nidaamka caafimaadka dalka. Cabdiweli Maxamed Kayse, warbaahinta Anfac Cable, magaalada Qardho.